Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibey, warkiisii intee caawa u safreynaa?
Maanta
oo bacaheena u wadanaa?
Suuqii oo soconaa Vösendorf.
Haye.
STS Tareyla oo aan wax kasoo fiirsanaynaa, saakooyin qurxan aan kasoo fiirsanaynaa, mataana iska dhiginaa, la isku noocaan soo qabsanayna.
Haye, maanta laba saakan oo soo gadana isku eeg.
Haddaba waa qabnaa, boorsan isla qabnaa, kabaan isla qabnaa, saakaan isla qabnaa, wax kale kusoo dirsano.
Haye, بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada. Samiiro waa dadkii laga guuleystay, mogtiin horta. Farmaajo taageeri jirta. Marka waa laga guuleystay.
Marka waa ka
Haye.
Dadkii maaragtay oo laga noqsado subscribe Farmaajo wax ka sheegayeen, madaxda caynaaye. Marka waxaan dhihi lahaa looma baahno.
Nin madaxda la caaya.
In madax la caayo looma baahno.
Ceeb waaye horta. Madaxda kii tegeyna waa tegey. Waxaan leenahay madaxweynaheena ahayd sharaf iyo karaamo. Kan hadda joogana waxaan leenahay madaxweynaheena maanta tahay sharaf iyo karaamo, kusoo dhawow. Aniga shakhsi ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga carruurteeda laga qaatay, waxna iima qaban. Farmaajo joogana carruurteeda laga qaatay, Cabdiraxmaan Yare oo Farmaajo madaxweynaha waa laga qaatay, waxba iima qaban. Ma kala jecli run ahaantii, 99.9% ama 100%, wallaahi billahi talaa ma kala jecleen. Sababtaan u kala jecleen waxaa waaye, Xasan oo jooga soo labada wiil laygama qaadan, wax ma ii qabtay? Farmaajo qabiil baan ku taageeraa, wax ma ii qabtay? Isoo taagan oo labadeedi wiil maqayn, Cabdiraxmaan ma la iiga darsanino. Shayse igaal. Marka aniga way ii siman yihiin, laakiin reer Nabad iyo Nololo waxaan idin leeyahay horta insha Allah biidnillahi alkariim, haddii hadda aad guul daraysateen, maalin unbaad guulaysanaysaan. Waa la guulaystaa waana la guul daraystaa. Kursigaana horta hal nin buu qaadaa, laba ma qaado, nin buu qaadaa. Ninkiina Ilaahay wuxuu calaf ugu daray madaxweynaheena sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan ee maanta jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna xilkaa qaada kuu fududeeyo. Kollay Soomaali unbaad xil u qaado, eed ka dhammaan mayside, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan leeyahay dadka shakhsiyaadka caynaayo, Wiilo waan arkay, ana clipkeeda waan arkay. Wiilo waa qof shakhsi ah, waa gabar Soomaaliyeed, shakhsi way taageeri kartaa, ninna way jeclaan kartaa, qof qabiil way ku taageeri kartaa, qof qabiil way ku nici kartaa, waa shakhsi. Laakiin Wiilo waxay weyday quluubtii ummadda Soomaaliyeed. Dadka Nabad iyo Nolol taageeraya 100% Maxamed Cabdulaahi la qabiil ma ahan. Labadayadan hadda wada socono, muddo badan baan Yurub joognaa aniga adigu. Adna dhowr 20 sanaan joogta, ana dhowr 10 sanaan joogaa. Shaqadayada waxaasi ma ahan, ma kala jeclin, sababtoo ah waxaan ognahay in annagu aanu kirada gurigayga soo dhacsanno, inaan annagu bariiskayga soo dhacsanno, inaan dowladi waxbana siinin, in madaxweyne maanta joogo iyo mid tegatoona uusan waxbana siin. Laakiin Ilaahay dalkayaga nabad nooga dhigo si maalin uun dalkayaga xasiloon ah ugu noqono. Walaa Soomaali Maxamed kii qabtaa waa ii kii kale, ma kala jecli shakhsiyan. Gabadha ila saaranna waa saas oo kale, shakhsiyan ma kala jecla. Marka Wiilo shakhsi way jeclaan kartaa, shakhsina way taageeri kartaa, shakhsina way ammaani.
Speech way jirtaa.
Haa.
Xorriyat alqowl.
Xorriyadda qowlka waddankeena kama jiro.
Laakiin wax walbo yani laqwigii iyo hadalladaas oo kale in liska dhowro ku haboon.
Haa, maya, waxay ku fiicneed maadaama qof oo baraha bulshada ku jira ay tahay, qof maxay ahayd oo dad badan ku xiran yihiin ay tahay, in ay qabiil iyo waxyaalahaas iyo nin jeclaysi ay ka dhowrsato. Ayada shakhsi ahaan ay u fiicneed, sababto aniga hadda maanta wixii aan rabo afkayga anaa iskale, wixii aan rabo waa ku hadli karaa, wixii aan rabona waa sheegi karaa, because of Farmaajo aniga familykaygu ahaa, adeerkaygu ahaa, ma fahante? Haddana ma kala jecli shaysay gaal, ma fahante?
Jeclaysi kaliya Maahan waxay jeclaysanaysaa jeclaysta, laakiin qof kale la caynayo looma baahno.
Madaxda lama caayo, madaxda lama caayo.
Siiba madaxda horta.
Madaxda lama caayo, ceeb waayo.
Ceeb waayo. Marka xorriyat alqowl ha ahaado, waxa adigana haddii ay noqoto critique waxaad ka baxsanaysid is okay, waa ka baxsan kartaa, laakiin adoo dad caynin maaragta afkaada dhoor.
Haa, maya, qofka aragtinin waa taageeri kartaa. Aniga markii maalinku waa ogay doorashada markii lasoo fadhiistay, waxaan doonaya weji cusub. Weji cusub waa arki waaye inuu soo baxaayo. Ilaahayo mid khayr qaba noo dooraan lahaa. Laakiin run ahaantii Xasan Cali Khayre oo kale waa islahaa waa ra-iisul wasaare hore wax usoo qabtay, haddii uu hadda soo baxo wax badan wuu qaban karaa, dadka uu qaban karaa, waa lasoo arkay.
Maxay ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan islahaa waa oday Soomaaliyeed oo wax badan soo qabtay, haddii uu hadda soo baxana wax badan wuu qaban karaa. Maxamed Cabdulaahi waan jeclaa oo markaas ayada ah markay afar soo noqo, markay horta shan soo noqdeen aan dhahay, Ilaahay rabbi raxmaan, Deni annaguna soo burburiye, Puntland buu soo burburiyey oo dadkii eber ka soo dhigay, Ilaahay rabbi raxmaanow sidii khayr ku jiro. Markii afar isugu soo hareen horta kurbaa iga fuqday. Waxaan isdhahay kolley afartan hadda Maxamed Cabdullahi horta 50-50 baan ka ahaa oo waxaan lahaa 50 wuu soo noqonaa, 50 ma soo noqonaayo. Xasan Sheikhna waxaan ka ahaa 50-50, laakiin labada kale 100% waxaan islahaa hadduu Sheekh Shariif soo bixin waxaa soo baxaayo Xasan Sheekh, maxay tao, Xasan Cali Khayre aa soo baxayaan isdhahay. Labadii midna Ilaahay ma soo saarin. Madaxweyneheena horaa noo soo laabtay, waana ku respect garaynay, waana soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa. Hadda beri galab annaga xaflada magaaladeeda ka jirto oo reerkiisa aa qabanaya la yidhi, Soomaali ma tegaysaan maqlaayay, waxbaa la isdhex waday, qabiilkiisaa qabanayo iyo Soomaaliyaa tegaysa iyo kan wax qabiil la dhowrta wax jira ma ahan. Shalay Farmaajo markii loo dhigaayo Soomaali Maxamed oo dhan way joogeen. Dadka waddanka jooga haddii xafladda dee lagaa casumay waa tegi kartaa, waa madaxweynahaagi. Wax qabiil la dhahaan meesha ma jirto, Soomaali baynu nahay. Caddaankan in la joogno inama kala jecla, ma yaqaanaan kan Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah, kanna Farmaajo adeer u ah oo shalay tegey, kanna hebel baa tegey. Aniga adiga waxaan u nahay dad madmadow oo wasaq badan oo Soomaali ah oo akhlaaqda ka dhuntay oo aan dal lahayn oo aan dad lahayn baynu u naqaanaa, si karaamo baynu u yaqaanaa, soo moogin?
Sax waay, haa.
Dad akhlaaq xun baa naloo yaqaana horta.
oo Horumarsaneen.
Haa, dad akhlaaq xun oo dalna lahayn, dowladna lahayn naloo yaqaana caalamka. Si sharaf iyo karaamada intaa ku tagtaan idinkoon buuqin oo hoteelka meeshiisa ka qaylinin oo isqa qabsanin oo taageero iyo qabiil isku qabsanin, tartiibtiina xafladiina isaga soo dhamaysataan, guryihiina isaga soo noqotaan. Madaxweynahana si fiican ha loo hambaliyeeyo. Anigu waa soo dhaweynayaa. Kolley aniga la igama wacanoo dee isku reer mariin, meesha reer baa tegayaa la igu yiri, laakiin maba u socda, waqti ma haayo. Sabtida waa shaqaynaya. Xafladda waxaa la yidhahaa reerkaa dhigayo, boqol boqol baa laysku qoray baa la yidhi. Waa fikir fiican. Shalay Soomaaliya oo dhan baa dhiganaysa, laakiin maanta dee hal reer dhigto xataa wax weyn ma ahan. Dabcan waa wax iska caadi ah, normal waaye. Reerka wuu ka dhashay, qabiilku ceeb ma ahan. Qabyaaladda ayaan xun, anuu qabyaaladda ayaan nebcaya, qabiilka ma nebcani. Hadda wiiloo kale haddii qabiil qaaday wax weyn ma ahan. Oo horta qabyaaladdaa xun inay qabyaalad ku darto oo dad badan ee halkaas maanta ku dhumiso, verloren ee af Jarmalka dhahaan mogtiin, waxaa la dhumiyo oo luma, dad badan eeli weysay oo ku dhuntay. De waxaan leenahay dadkii badanoo halkaas lagu waayay, reer Nabad iyo Nololow, bal Samiiriya Xabso subscribe kuu saara, soo ma?
Sax.
Yaa.
Haye.
Samiiriya Xabso subscribe kuu saara, ayagaa taageere idiin ahaaye. Anugu dowladda hore waa taageeri jiray, dowladda Farmaajo waa taageeri jiray, sababta aniga wadaniyadda iga go-an. Tan Xasan Sheekhna waa taageerayaa, sidii shalay aanta Farmaajo u taageersanaa u taageeraa. Biri ka dambe midii timaada waa taageeraa, tii kasii horeysa waa taageersanahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tii kasii horeysa waa taageersanahay. Mid aan diidanahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninka hooyadaa qabaa muxuu ku yahay? Adeer. Ninkii dowladda Soomaaliya qabsada adeerkee waay. Adeer idheh waryaa, adeer idheh, adeer, adeer. Mudlina aadne.
Haye, meeshaas la rabaa Mudlin waaye.
Mudlin istaalka, Mudlin waxaa ku yaala mogta istaalka Cabdiraxmaan loo transferayo mogta.
Suuqii weynaa.
Waa moolka u soconaa.
Moolka intuu ku yaalaa.
Magaalada dhanaan ka baxnay. Marka intii kasoo carootay reer iyo nabad, reer Nabad iyo Nolol ahaa, wiilo kasoo caroodow, kusoo dhawaada muuqaalkan. Subscribe-ta annagaa u qalanay, nagu sharfa, annagaa dowlad kasta taageerayno. Nabadii Nololna way soo noqonaysaa. Maxamed Cabdullaahina waxaan leeyahay madaxweyne wanaagsan oo wax badan soo qabtay baa tahay. Xasan Sheekhna waxaan leenahay madaxweyne wanaagsan oo hore loo arkay baa tahay. Haddana xilka Allah kuu fududeeyo. Dee maxaa dhihi lahayd?
Soomaali waxaan dhihi lahaa qabyaalada iska dhoora, wadanimada soo dhaweysta. Iska dhaaf.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddaad joogi lahayd Austria, haddaad joogi lahayd, qabiil inuu ku qaadi lahayn.
Markaas
Best taybad qabiil dadka Austria jooga xataa nus baa xanuunsan oo qabiil u xanuunsan.
Qofka qabiilka u xanuunsan waa qof aan waxba arkinin, laakiin reality-ga runta haddaad rabtid ama aad arki lahayd dadka aan la noolnahay sida ay u xun yihiin, cunsur u yihiin, lafaha ugu xun yihiin, kuu necab yihiin, wallaahi bilaahi tala aada qabiil dhahdeen ee qofka madooba aragta halkaa hab siisan lahayd. Hal naagoo madooba meesha igala shaqaysa moogtaa, wallaahi bilaahi talaa subaxi markaa imaada hab halkaasaan kusii qaataa, sababto ilaa adeertay weeye, waa madow ya, waa Nigerian, anigana Soomaaliyada ah, Afrikaana ahay. Dadka kale oo dhan oo meesha jooga way is wataan, Hindida Hindidooday wataan, Turkida Turkidooday wataan, maxay ahayto, Bakistaamiinta Bakistaamiintooday wataan. Aniga maxaa iga reebay gabadhayda madow? Ya, maxaa iga reebay?
Mana Marka
Ya. Maxaa iga reebay? Waa madoobahay be, madow baan ahay.
Wax walba ka horeysa aniga qabiil xataa iyo waxa iyo jinsi iyo waxaas la iska dhaafo. Ibni aadamnimo iyo maaragtay islaamnimo la isla qaato, isku qaato ah.
Marka si wanaagsan waxaan leenahay subscribe-ka annaga u qalanno. Dhagdhag bahalka kusii siiya. Sabtida Axadda waxaa laga yaabaa inaan isbitaal galo, way og tahay. Haddii aniga la i waayo, ayadaa dabcan clip idiin soo duubi doonta bilaa wejiya. Marka waa kaas ahay.
Socodsiinaya.
Akhbaarta idinla soo socodsiinaysaa. Safiirsa waa hadli doontaa dhawcir kaamirada waxaan ku aadinaa jiifkaaga. Meeshaan soo fadhiisanaa, dadka waa salaamaa.
Codkaygii farahaygu way yaqaanin mo.
Codkaygii farahayga way yaqaanaan dadkaaseeto. Farahayga le u taagaa, peace and love le dhahooya markaa sii baxooyo. Codkaygana waa kula hadlooyaa. Adi markaa soo fiicnaatid, adi le shaqadaada qabsanaysa taqaanid. Maanta dhinac qosleen Samiir maygana aasid miya may waa kaanaxa ay dhahda saaxiibi, laakiin aniga wejigay ma keenaaye. Marka waa kaas ahay. Waxaan leeyahay dukaamadii baa imaanay, annaga gaarigeena iska baashaalna, dukaankaasa kasoo adeeganay. Baashaal wacan baa isaga jirnaa, stress la'aan, buuq la'aan, qaylo la'aan. Saaxiibtinimada saasay ku wanaagsantay. Ilaa saaxiibtii qaali ay qaado. Maanta saakooyin isku egaa lasoo gatay, haddana saakooyin kale la doonaya. Gaarigii waxaa loogu soo baxay in saakooyin magaalada banaankeeda laga soo gato. Naaga naga fiican ma aragtay?
Ma yaalo marka.
Ha, magaalada dukaanka ma ku yaalo.
Magaalada ma ku yaalo
Laakiin Beri Market ma ayaa islaamaha Beri Market ay moodaa. Beri Market ma
Dukaan kaloo Bitralo Talyaani ah waaye.
Right ala dhahaa.
Marka Internetka ka fiiriye.
Go'yaasha sariirta xataa oo aad ugu fiican yahay, laakiin islaamahan ma kasayaan go'yaasha Talyaaniga oo sariirta ah. Sariiraha go'yaasha Talyaaniga aad ay ugu fiican yihiin, ma fahanteen?
Ana cambuurada marooba inta kasoo tan dhinaca gobolkayga ku yaal.
Hadda aniga cambuurka aan qabo dadka dhan waxay leeyihiin waa ma yaalo magaalada, ma yaalo. Qaabka kale u samaysan insha Allah clip dambe aan kasoo samayn doonaa mar anoo taagan insha Allah. Khayr idin dhaafaya, waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay. Peace and love.
Vabiano, Vabiano hadhow dambe soo marayna.
Peace and love. Hay, peace aan soo maraynaa miya?
Waa kaa.
Peace and love wataasa faraha inagii.